Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan runtii waxaan doonayaa si gaar ah inaan ugu soo qaato xaaladihii ugu dambeeyey ee wiilkii Sayid Cali ahaa. Waa ninkii xaaskiisa ku guway magaalada Muqdisho. Runtii Sayid Cali intii la xukumay magaalada Muqdisho waxa ka dhacay qalqal oo amni darro ah. Waxaa jirta dad aad u tiro badan in la xiray. Aba Cabdicasiis in micnaha uu arrintan aad u faraxsan yahay, inkastoo micnaha aad moodo maalmaha nagu soo foodleh in Sayid Cali tiirka la geyn doono. Wax kasta Sayid Cali usoo dhammaadeen, haddii aad qabiil ku taageeraysay iyo haddii micnaha jacayl kale uu kaala dhexeeybo, ninkii Sayid Cali ah kiiskiisa waa lasoo afjaray. Madaxweynaha warqadda saxiixa uu ku rogay, sidaa micnaha sawirkan halkan ii saaran aad ka dhahan kartaan. Sidoo kale waxaa hadlay Sayid Cali walaalkiisa, wuxuu la hadlay ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in dadka aan la kicinin. Sayid Cali cidda xukuntay wuxuu yidhi waa dowladdiisa, iyadaa micnaha xaq u leh inay xukunto, garsoorka micnaha go'aan ka soo baxay waanu qaadanay. Marka wuxuu yidhaahday dhibaatada ha la joojiyo. Okay, dadka marka Soomaaliyeed weliba kuwa siyaasadda aad ku xidheera falaqay waxay leeyihiin siduu micnaha Sayid Cali walaalkiisa uga hadli doonaa. Sayid Cali walaalkiis runtii waa nin micnaha ay diin ka muuqato, waa nin maskiin ah, wuxuuna ahaa ninkii maalintii koowaad waktigii uu Sayid Cali gabadhan guurka soo dhigtay heshiiyeen u doona gabadha. Ninkii micnaha la hor fadhiistay hallaysii micnaha gabadhani ee Cabdicasiis hor fadhiistay wuxuu ahaa wiilkan halkaad micnaha idinka muuqdo oo islamarkaana aan dooni inaan muuqaalkiisa idin fasaxo. Hal mar muuqaalkiisa waa kana ila daawada.
Bixin waxaan ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, walaalkiis ka weyn. Waxaan ahay ninkii u doonay gabadha uu guursaday ee Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhibku markii uu dhacay waxaan ka mid ahaa dadkii ugu
Okay, wiilkan sidan buu u hadlayaa. Okay, baraha bulshada waxaan ku arkaynay dhalinyaro islamarkaana goodinayso oo ku hayaan haddii dhacdo mise inkees Sayid Cali la toogto tiirka la geeyo, waxaa u dhimani dad aad tir badan oo ka soo jeedo qoyska Luul Cabdicasiis, sida Aba Cabdicasiis iyo sidoo kale walaalaha la dhasheen Luul Cabdicasiis. Dadka marka sidaa u hadlayaan waxaa laga yaabaa in qabiil ay iskugu imaadaan, laakiin wiilkii isku hooyaha iyo sidoo kale isku aabbaha yihiin isku xigeen ayaa sidan u hadlayo. Okay, marka halka ayada maxaa kaaga muuqdaa? Qoyska Sayid Cali marka hore mise hadda way kala duwan tahay. Haddu micnaha maadaama la sheegay in qoyska Sayid Cali uu ka soo jeedo qoys markaana religious ah, micnaha religious waa luuqadda afka qalaad, waxaa oola jeedaa qoys diinta aad u aqaana. Maadaama uu ka soo jeedo Sayid Cali, reerkiisa qaar ka mid ah waxay go'aansadeen war ninkani cadaalad yaana ka leexinin, war ninkan yaana ku cadaabgelin, ninkan maanta haddii aynu fasaxno oo aan dhahno mise aan ka soo horjeesano mise dowladda aan ku micnaha aan dab ku shidno, dhibaato micnaha aan dadka shacabka Soomaaliyeed aan hurino oo dadka aan isku dirno, maxaa soo baxayo? In maanta Sayid Cali asoo hal qof ah xaaskiisa guway, dhibaatada geystay, haddii bal ka warama ay dad aad u badan u dhintaan, isagoo noo dhowti ma badbaadayo, waa la dilayaa, reerkiisana ma badbaadayaano. Qofkii qof dila sida isaga tiirka loo geeyey baa loo geynayaa. Marka waxay leeyihiin oo reerka go'aansadeen in shacabka aan la kicinin, in micnaha arrintan hoos dee waxaa Soomaalida ku mahdaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye, in arrinta hoos lagu dhameeyo. Wiilkaas Sayid Calina dowladda gacanta ku haysataa. Qoyska Sayid Cali waxay isku dayeen in wax kasta ay ku sameeyaan sidii Sayid Cali banaanka loogu saari lahaa waa waqtiga horeeto, laakiin dadka islamarkaana islaamaha amniga ee gacanta ku haya Sayid Cali way ay diideen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay in Sayid Cali tiirka la geeyo, because wuxuu sheegay in micnaha waqtiga hore iyo hadda ay kala duwan tahay oo kiiskani adduweynaha micnaha uu hadal hayo. Haddii markaa aabbahan dhibanaha ah ee gabadhiisa sidaa loo dilay haddii loo cadaalad fali waayo, dadka Soomaaliyeedna ee aad arrinta oola socdaan warbaahinta Soomaalida shaashadaha iyada ay saaranta gabadha Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, haddii uu badbaado la yidhaahdo war wiilkan dembi muusan geline magaca laga qaato, weliba laba magac laga qaato haddii la yidhaahdo wax macquul gal ah ma noqonayso. Okay, dhammaan waa loo sheegay qoyska asagaa. Sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi markii la yidhaahdo dee walaalaha isku dhaasho waxay aada iskugu dhow yihiin ninkii la yidhahdo Sayid Cali.
Waa qaraabo aad isku dhow, weliba kursiga maanta uu ku fadhiya ayuu ku matalaa. Hase ahaatee wuxuu sheegay arrintan in micnaha ay meel xun gaartay, in wiilka uu badbaadi karin. Xitaa wuxuu dhahay sharaf dhac ayuusan qoyska Sayid Cali soo jiidin. Qoys maadaama qoyska Sayid Cali uu yahay qoys micnaha diinta aad u aqaano, culimo ay kasoo jeedaan, wuxuu yidhaahday wiilka asagaa cadaaladda yaa laga leexinin, dhibaato kale yaa la samaynin. Xitaa maalin hore xabsi uu ku xanuunsaday waxaa la diiday in laga soo saaro. Sidoo kale waxaa la diiday Sayid Cali in qoyskiisa ay soo boqdaan, in xabsi lagu soo boqdo waa la diiday. Sayid Cali markuu arkay nolosha xabsiga aad u adag, waxaa dee wuu xanuunsaday oo aad bu cajisay. Hase ahaatee laakiinse dowladda kama aysan. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb igala noqon doona usoo biiray Doctor Shide. Doctor Shide, dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Sayid Cali arrintiis maxaa u dambeeya nagala socotaa?
Hayow, hawshu cirka ayay isku sii shareertay. Sayid Calina dadka Soomaaliya si weyn bay isha ugu hayaan barnaamijyadiisa iyo goorta tiirka la geynayo, iyadoo mooday dowladda Soomaaliyana in ay rabto inay xoogaga doonaya inay Sayid Cali ay ku difaacaan maaragtay dulamkii uu geystay iyo dembiyadii uu galay inay ku difaacaan, uu sii noolaado oo ay tiirka ka badbaadiyaan, iyo dowladduna ay si weyn iskugu caydhsanayaan bartamaha magaalada Muqdisho. Xidhayguna uu socdo, ciidamada booliskuna ay maaragtay ay weeraro joogto ah ku hayaan xoogagan doonaya inay Sayid Cali difaacaan, ayadoon ogsooneyn maalnimadii shaleen in lasoo qabtay taliya sare oo ka mid noqday xoogaga difaacaya ee sheegay inuu qori ku difaacaya isagoo xooggii dalka ka tirsan uniformkii dowladda Soomaaliya xidhan, asna xabsiga loo dhaciyay, dad badanna ay xabsiyadii ka buuxaan. Marka dadka Soomaaliyed waxay isweydiinayaan dowladda Soomaaliya ma waxbaa ka hortaagan Sayid Cali hadday maantadan intuu madaxweynuhu qalinka waraaqda uu sheegay inuu qalinka ku duugay inuu xabsiga inuu hor usii geeyo tiirka oo Sayid Cali barnaamijkiisa la dhameeyo, ma waxyaalo awood aan la ogeyn baa Muqdisho ka jirta ayay dadka Soomaaliya si weyn isu weydiinayaan, maadaama barnaamijka Sayid Cali uu daba dheeraaday maaragtay warbaahintiina ay qaadaa dhigayso. Dowladda Soomaaliya maxaa ka hortaagan dadkii Luul Cabdicasiis reerkoodina ay cadaalad darro weli ay tabanayaan? Sababtoo tahay ninkii baa nool oo adduunka kula nool oo cunadii cunaya oo xabsigii ku jira, gabadhoodina way moodan tahay, qabrigay ku jirtaa. Ninkan goortii la xukumay iyo waqtigii dilka lagu xukumay mudda kasoo wareegtay. Marka culayska jira muxuu ah Muqdisho? Ma howlgalka ay dowladooda ay dadka ku xidhxidhaysa iyo Cabdicasiis aan dhaho Sayid Cali oo tiirka la geeyo maxaa iska quseeya? Ma dowladdu marka hore waxay rabtaa inay dadka ay guryaha ku wada xidha, xabsiyada ka buuxiso, markay wax soo baxa weydo qeeliya tiirka geen rabtaa, mise culays kalaa jira? Marka taasna kolley dowladda ayaa nooga culayska jira. Dowlad dadku waxay xidhaysa wax unbay ogtahay oo dee dadku qudhigoodu dadka hadda la xidhxidhay dad waxaa ku jira sharciga ku xadgudbay. Sidaasaba sharciga waxyaaba waxaa jira haddaad ku xadgudubto, matalan ma kasoo qaad gabadh baa tiri madaxweynaha waan dilaya, anaa shan ku dhufanaya. Gabadhaasi dembi weyn bay gashay. Adduunka xeerka caalamka ama dowladnimada waa kam ruux hadduu dhan madaxweynahan dilaya waa khatar. Madaxweynuhu saacad kasta waa la dili karaa, ugu madaxweynuhu dadku ku dhex jiraa, xafladuu ka qayb geli karaa, meeluu qalin maaragtay xarigu meelo ka jari karaa, ganacsi la sameey, horumar la sameeyey. Marka gabadhaasi ereyga ay ku dhawaaqday oo kaleete iyo raggi laha waan ku dagaalamayna, waan inqilaabaynaa oo kaleete, haddii hadda dowladaha caalamka ee maaragtay awoodda dowladnimadu ay sareyso, sharciga dowladnimadu uu shaqeeyo, dadkaasoo kale waa xabsi daa'im noloshood cimrigood inta ka intuu madaxweynahaasi joogo. Sababto tahay waa khatar, hawl dhan jara iyo ku jiraan. Marka Muqdisho waxaa las dhihi karaa hawsheedu masalan dowladda Soomaaliya culays kala dareemsa, laakiin Sayid Cali iyo dowladda iyo beeshii ay gabadha ka dhammaan weys hayaan, qolo walba dhegta ayaa u taagan. Waxaan umana fagaaraha in laisku arki doono, ama xabad baa dhici doonta ama Sayid Cali reegtiisa laga adkaan doona okaas.
Adigoo hadda ma kula tahay Sayid Cali badbaadi doono aragtaantaada?
Sayid Cali horta reerku way isku dayayaan, reerkii Sayid Cali dhalay inay ka badbaadiyaan tiirka way isku dayayaan, waddan kastana way maroogo qeela dhaanta ay muujinayaan, laakiin hadda inay kululaadeen ayaa muuqata oo dee dad badanna waa laga xidxidhay, dowladduna waxba uma joojin. Haddad maanta waxaa arkay comment, waxaa arkay dowladdu markay sargaalkan kuu sheegaya ay xidhay iyo dad badan, dad baa ugu hambaliyay dowladda Soomaaliyeed oo yiri dowladnimada waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah cidda maaragtay ka aragti duwan ama waxyaala erayo khaldan isticmaasha inay dowladdu qabiil iyo hogaamiye kooxeed ayna uga hibaysan ay xabsiga u dhaadhiciso. Taa dowladda Soomaaliyeed waa lagu taageeray inay Sayid Cali ayagoo qaylaya tiirka geyso oo dishana waan ugu hambalyeynayna, laakiin dee reerkii Sayid Cali dhalay dowladnimo mayna kusoo korin. Intoodii dowladnimo kusoo kortay way dhinteen, intii dowladnimada soo gaadhena way duqoobeen oo jeebkoodii waxay ilaashanayaan wax ayaga u gaara. Dadkan dhalinyarada hadda qaylaya 20 jir 30 jir ka yar ee qaylaya dowladnimo Soomaaliya mayna arag. Soomaaliya dowladnimadeedii 91-kii wixii ka horreeyay dadkan 40 jirada ah mayna dowladnimo arag. Marka waxay barteen dhac iyo boob iyo qabyaalad iyo xoog laisugu qabiil sheegto. Marka dadka weli waxaa ka dhaadhicila dowlad sharci fulinayso wiil in hebelo laandheeraan dilaysa ayaa dadka ka dhaadhicila. Marka waan arkaynaa meeshay wax geeyaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo barnaamijkiisna qayb ka ahaa. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan aad ii daawataan inuu xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqataan mise muuqaalkan soo gaaro, Inaad ku sabirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kuna ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantihay.